Magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsi oo ku taala Puntland ayaa waxaa ka socda dagaalo kaasoo la sii gelaya afka 12 saacadood, dagaalkaasi oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa waxgaradka ku sugan Puntland qeybo badan oo ka mid ay soo jeediyeen in dagaalkaasi la joojiyo. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim oo loo garan ogyahay Nabadoon Xarago. Nabadoon, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Si guud ahaan markaad u eegto xaaladda guud ee Boosaaso iyo waxyaabihii ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa wararka dabagalka ee Universal, khaasatan ee weriye Maxamed Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan runtii halkan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro shaqaaqada iyo dhibaatada ka soo cusboonaatay muddadii hadda aan runtii halakan ruuxaddeeda aada nagu casunteen oo aan uga diraynay baaqii nabdeed, laakiin ay maanta taagan tahay oo 21-kii Disembar in dagaal ka qarxo, dagaalkaasuna uu sababo dhaawac iyo dhimasho iyo barakac. Arrintaasoo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryeyno in Ilaahay qaboojiyo. Kuwa ku lug leh oo ugu horeeyaan maamulka Puntland iyo ciidamadii ka hor ay ka jidhay shaqaaqadu ay ka jidhay inay nabad ku soo celiyaan. Mas-uuliyad baa saaran, waxaa laga rabaa inay gutaan waajibaadkii ay ummadda u hayeen ka maamul ahaan iyo ciidamaba, inay xabadda joojiyaan, in dhibaatada halkaa laga abuuray aynay dhacayn, mas-uuliyad xumo aysan dhacayne ay yeelan doonto mas-uuliyad yeelan doonto. Waxaan rajaynaynaa in nabadda lagu soo celiyo gobolka, iyo maadaama uu muhiimad weyn u leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan rajaynaynaa in nabadda iyo istiqraarka la soo celiyo, in xabadda shuruud la-aan lagu joojiyo. Waa in xabadda shuruud la-aan lagu joojiyaa si wada hadal iyo wada xaajood iyo arrintii horey laysugu hayey ee jawi loo helo lagu dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in nabaddaas nalala qaato insha Allah.
Nabadoon Xarago, waxaad ka mid tahay waxgaradka Puntland. Yay tahay cidda mas-uuliyadda qaadanaysa barakaca iyo xabadda ka socota Boosaaso?
Barakaca iyo waxa meesha ka dhacay waxaa qaadanaya maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka la shaqeeya oo aqrabada la ah, oo weliba lagu aanu dadku ay sheegaan oo la yidhaahdo Aranjan. Dadkaas baa muddo ka talinayey, muddo arrintaa iyagaa waday, iyagaa ka shaqaynayay in dhibaatada magaaladaas degan oo 30-ka sano nabadda ahayd inay ka shaqeeyaan in xabadi ka dhacdo.
Okay, nabadoone, soo xaq uma laha maamulka Puntland in dikreetadiisu ay dhaqan gasho xilka qaadista, maadaama madaxweyne uu yahay Saciid Cabdullaahi Danna amarkiisu ka taliyo Puntland?
Arrinta digreetadu haddii hadal ka yimi, haddii dhibaato ka timi, haddii khilaaf ka yimi, waxa galay odayaasha dhaqanka, waxa galay waxgaradkii iyo ma garanaysaa dadkii meeshaa joogay iyo xukuumadda weliba qeyb ka mid ah. Waxay ahayd in lagu dhammaystiro wada hadal iyo wada xaajood. Waa sax inay muhiim tahay in maamulka joogaahi ay hirgasho waxyaalaha uu samaynayo ama waxyaalaha uu soo saarayo, laakiin haddii ay suurto geli weydo, ma waxa la keenayaa cuquubo ka weyn? Maya, lama keeni karo. Mas-uuliyadda iyagaa qaadanaya. Haddii ay amar diidadu timi, waxay ahayd ilaa xad inaan xabad aysan gaarin, laakiin wada hadalka iyo wada xaajoodka la wado bay ahayd.
Haddii marka wadaxaajoodkii uu fashilmay, waxgaradkii Puntlandna soo lama dhihi karo iyagu waxay ka gaabiyeen in la baajiyo colaadda, maadaama labada dhinac isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xil wareejintii?
Maxamedow, runtii haddii laysku fahmi waayey in xilka la wareejiyo, haddii laysku fahmi waayey in hantida meesha oolayd runtii laga taliyo, waxay ahayd muhiimaddu in waxaan xabad ahaynba In lagu xalliyo. Puntland caan waxay ku ahayd waxgaradkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, dhammaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwa ka xariman in ay dhibaato iyo dagaal ay wax ku xalliyaan. Laakiin waxay ahayd astaantoodu nabad, waxay ahayd wada hadal, waxay ahayd wax allaale wixii yimaada oo markaa dhibaato loo arko in mar kasta dad ehel u ah loo helo. Marka arrintaa waxaan qabaa in dagaal mar kasta uusan xal ahayn, uusan ummadda dhiqin, uusan ma garanaysaa, weliba magaalada lagu dagaalamaya ay tahay magaaladii ganacsiga, magaaladii dhaqaalaha, magaaladii Soomaaliya oo dhan u adeegeysay ay tahay. Waxaa la odhan karaa Puntland waxay ku faantaa, waxay dhehdaa hooyada waxaanu nahay Soomaaliya, hooyada Puntland Boosaasaa ah. Ninkii dabgesha, ninkii dhibaato ka abuura, taariikhdu taariikh mugdiya ayuu geli doonaa. Taas anagu taas taanu daba joognaa taa wey.
Haddii waan waani ka dhex jirtay dhinacyada isku haya siyaasadda, yay tahay cidda dhinaceeda ay ka burtay xabad joojinta?
Waxaan odhan karaa arrintaa iyada ah dowladda waxaa laga rabay iyada iyo iyadaa hawsha waday. Guddiyadii kale ayaa shaqaynayey, wasiiraa shaqaynayey, dhinaca kale ee ciidamada BSF baa shaqaynayey. Waxay ahayd in la fadhiisto, in la wada xaajoodo, in iyaga ruuxaddooda waxa saaran xil weyn. Waxaa ku jiray dad runtii aan u malaynaynay ama se noo ahaa inay dad cuquula ay yihiin oo aada u caqli badan oo uu ka yacni mas'uuliyaddaas mar kasta gudan kara ama wax badan ka tanaasuli kara. Iyaga ruuxaddoodu waxay yeelan doonaan dhibaatada, qayb bay ka noqon doonaan. Maxaa yeelay xabad in la isticmaalo, in ummadda la barakiciyo, in ummadda ma garanaysaa wax xun meeshii laga sameeyo, mas'uuliyaddaa cid kasta oo ku lug leh way yeelan doontaa insha Allahu tacaala.
Magaalada Boosaaso sidaan wada ogsoonnahaba waa magaalo ganacsi, dekad leh, adeegyadeeduna ay soo gaaraan ilaa iyo magaalada Muqdisho. Xabaddan ka bilaabatay maxay u dhibaysaa ganacsiga magaalada?
Waxay u dhimaysaa 30 sano oo nabad ah magaalo bay ahayd, magaalo Soomaaliya oo dhan ka adeegato bay ahayd, magaalo Soomaaliya oo dhan u shaqa tagto bay ahayd, magaalo Soomaaliya oo dhan ku nooshahay bay ahayd. Waxay u dhimaysaa barakacaasu dhib weyn buu u keensanayaa, wuxuu u keensanayaa dib u dhac, wuxuu u keensanayaa in dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa inay ma garanaysaa ga'doon ka noqdaan. Marka hadda waa laysdaba qaban karaa, baaqanaanu diraynaa, xabaddaa shuruud la'aan ha lagu joojiyo, ha la soo celiyo amnigii iyo istiqraarkii. Deganaanshaha waddanka bay asal u tahay, ma garanaysaa, gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso. Marka waxaan leenahay laguma dul dagaalami karo maatada, waana mas'uuliyad runtii laisweydiin doono.
Puntland waxay ku caanahayd in deegaanada kale ee Soomaaliya ay uga wanaagsaneed dhanka nabadda iyo weliba cuqaasheedu inay ka taliyaan xasiloonida deegaanadaasi. Arrintaasi meesha way ka baxday sida muuqato, oo waxaa ka socda haatan colaad. Aawey dadkii waxgaradka ahaa ee intaasoo sano ama 20 sano in ku dhow kasoo talinaya Puntland?
Arrintaas, Maxamedow, aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Waxgaradkii ay ku lahayd yacni astaanta u ahaa, waxgaradkii u kici jiray markii ay arrimaha kanu ay dhacaan, waxaan malaynayaa in nuqsaan weyni ka jidho. Laakiin arrinka maanta yaal waa arrin muhiim u ah in la arko shaqadooda, in la arko baaqooda, in la arko waxtarkoodii, in la arko waxyaalaha bulshada ku xun inay u istaagaan oo ka hadlaan. Taasaan insha Allah oo baaqyadoodii iyo dhexgalkii, ma garanaysaa, iyo inay ciidamadooda ay baaq u diraan, ciidamadooda kala gedisan ee hadda xabadda isu haysta. Waxaan weliba halkan baaq uga dirayaa saraakiisha nooc walba ay yihiin: waa inaad shuruud la'aan xabadda ku joojisaan, waa inaad u turtaan shacabkiina, waa inaad u turtaanin, ma garanaysaa, ganacsiga iyo horumarka aad ku naaloonaysaan, waa inaad u tudhaan, waa inaad dadka dhimanaya aad qiimihiis, qiimaha ay leeyihiin waa inaad og tihiin, barakaca waad inaad og tihiin.
Waxyaalaha socda oo hadda ka socda magaalada Boosaaso ma noqon doonto nin mas-uul sheeganaya inuu berri ka maalin ummadda wax u sheegto, ma noqon doonto. Waa laga xisaabtamayaa, waa laysugu imaanayaa. Waxaana halkan rajaynayaa oo baaq uga dirayaa khaasatan dadka ku nool gobolka Bari. Gobollada dadku way wada joogaan, laakiin waa la kala degan yahay. Waxaan dadka reer bariga u baaq ugu dirayaa inay u istaagaan siday gobolkooda u difaaci lahaayeen, nabaddiisa u soo celin lahaayeen, dadka ula hadli lahaayeen dhibaatada ku wada, ay ugu istaagi lahaayeen inay ma garanaysaa ay ku soo celiyaan deganaanshihii, inay gobolkooda ku soo celiyaan. Waxaana iclaaminayaa, maadaama aan odayaasha gobolka ka mid ahay, waxaan iclaaminayaa in shirweyne in la qabto, in laga tashado aayaha iyo waxa lagu sii noolaan karo iyo siyaabaha hadda loo sii socdo inaynay suurtagal sii noqon doonin. Suurtagal ma sii noqon doonto. Waxaa la rabaa in shirweyne la qabto, shirweynahaasna lagu gorfeeyo in sidii aynu gobol ahaanna u islaaxin lahayn, ummaddii kalena wax ula qaybsan lahayn. Maxaa yeelay gobolladii kale odayaashooda ruuxaddooda waxaa laga rabaa inay dhibto dhibta Boosaaso ka jidha. Haddaysan ini dhibin, annaguna waanu tashanaynaa insha Allahu tacaala.
Mas-uul u hadlay Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha Boosaaso, waxa uu sheegay in xerada BSF ay kasoo dhex dagaalamayaan ciidamo Gorgor ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Arrintaasi nabadoonkii deegaan kasoo jeeda ayaa tahay, arrintaasi ma la qabtaa inay jiraan ciidamo Gorgor ah oo halkaasi ku sugan?
Arrintaas wax lala yaabo wey. Aniga duqa waa dhegeystay, laakiin wuxuu ku hadlay madaxweynihiisa ayaa Gorgor ku qarwi jiray, tii uun baa timi. Gorgor ma joogto, laakiin waa waxa weeye ciidamada qaranka Soomaaliya ay ka mid yihiin, waana ka howlgelayaan haddii dhibta la dayn waayo. Gorgor waa inay tagtaa. Dowladda federaalka Soomaaliya xil baa iniga saaran ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka magaranaysa dhibaatada iyo shaqaaqadu ka jidho, waa inaad gacan ka geysataan. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xukuumadda, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan inta mas-uuliyadda ka haysa, waxaan rajaynayaa baaqaasaan u dirayaa in mas-uuliyadda ay leeyihiin inay ka gutaan. Arrintaas aad sheegtayna, Maxamed Ciisow, anigu sidaasaan ka leeyahay. Gorgor waa horay sheegi jireen, laakiin Gorgor ma joogto meesha, waa se tegi doontaa insha Allah.
Soo ulama jeedaan in faragelin lagu hayo, inay Gorgor joogaan oo keliya ma ahane, in dowladda federaalka Soomaaliya ay dacminayso ama garab ay u tahay BSF? Soo hadalkiisa kama muuqan karta arrintaas?
Waa waxaan aanan anagu garanayn. Ciidamada Soomaaliya laba waxaan u malaynayaa gobolka keliya oo aysan labada gobol aysan joogin waa Somaliland iyo Puntland. Inta kale ciidanka qaranku waa ka howlgalaa. Siyaabihii ay ku diideen Puntland, maadaama ay ka mid tahay federaalka ay ka mid tahay, waxay ahayd ciidamo nagu filan oo booliis iyo daraawiisha baanu haysanaa, uma baahnin ciidamo hadda xoojina. Waa laga aqbalay dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta inay keenaan Gorgor baa joogta iyo ma garanaysaa ciidamo kale, wax suurtagala maaha. Mana qabno inay joogaan, inay ku lug leeyihiinna way iska caddahayoo horey bay uga afeefteen inaan ciidanka federaalka la keenin.
Marka soo lama oran karo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, maadaama khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo, arrinta ka taagan Boosaaso waxaa qayb ka ah dowladda federaalka?
Ma oran karo. Sababtu waxay tahay dowladda federaalka waxa u yaal, waxa ay hadda ka shaqayso, barnaamijka ay hadda ku lug leedahay waa doorasho. Doorashada wixii ka yimaada waanu ku cambaarayn karaa haddii dhib laga geysto, laakiin dagaalka Boosaasood, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada halkaa ka dhici kadha, waxa ay geysan kadho, caaqibada ay yeelan kadho, qof mas-uuli kama shaqayn karo, kuma fekeri karo, ma keeni karo. Wax yacni macquula oo aan laga samayn karin weeye in qof mas-uuli uu ka shaqeeyo maanta waxa yaal iyo waxa soconaya iyo dadka dhimanaya iyo dadka qaxaya lagama yaabo. Taa anigu waxaan taaganahay mas-uulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Soomaali uga dhigay kama shaqayn karo taas, laakiin tan mas-uuliyaddeeda waxaa yeelanaya cidda ka shaqaysaa yeelanaysa.
Marka Puntland soo xaq uma lahan in Boosaaso oo lagu dooranayo qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka in ammaankeeda ay sugto, ciddii kasoo horjeesatana ay iska qabato, arrintaasna ay daba socoto haatan dagaal ka socda Boosaaso?
Dabcan arrintaasu waa arrimaha marka wax la falanqeynayo ama marka wax laga yacni laga sii hordhacayo ama marka fekerka meesha yaal aanu runtii aanu ku qiimeynayno. Way dhici kadhaa Siciid, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ciidamada u arkay inay dhib ku yihiin, laakiin cidda dhibta yacni iyo dhibaatada iyo haydaarada ku ahi waxay ahayd shacbigiisa ama dadka uu xukumo. Markuu dhib la rabo meel kalu ka helaya. Tanna aniga ma qabin in ciidamada tano, maadaama ciidama ay amniga iyo waxyaalaha ay ku mashquulsanaayeen ay ahayd dhibaatooyinka dalka ka jira, laakiin in arrimaha loogu fekero ama lagu baabi'iyo waxay maanta caaqibo u tahay tan maanta taagan oo uusan iyagiina hayn kuwo kalena hayn. Taa marka waxaan leeyahay caaqibadu waxay ku jidhaa nabadda iyo istiqraarka, wada noolaashahay ku jidhaa, xukunkuna saasuu ku fiican yahay.
Ugu dambeyn, nabadoon Cabdiqaadir Xarago, waxaad ka mid tahay waxgaradkii Puntland sidaan hore u sheegnaba. Maxay tahay baaqa ugu dambeyso si aad uga qayb qaadato colaadda daminteeda ka jirta magaalada Boosaaso?
Baaqa aan maanta u dirayaa waxay tahay cuqaasha waa u dirayaa, isimada iyo waxgaradka kale waa u dirayaa, culimaa udiinkaan u dirayaa, ganacsatada iyo dadka yacni aqoonta u leh arrimahan baan baaq u dirayaa. Waxaan leeyahay arrintaa waa in laga hortagaa. Dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland waxaan leeyahay haddii arrintan aydan joojin, haddii arrintan aydan faraha ka qaadin, haddiidan arrintan ma garanaysaa aad sidaa ku sii wadaan, waxaa imaan doontaa mid aad xal weydaan. Waxaan leeyahay ka noqda, waxaan leeyahay u daaya dadka waxgaradka ah, u daaya dadka ma garanaysaa ehelka u ah, u daaya sida uu dalku ku xasili karo. Maanta inta dhacday berri ha ku darin inaan leeyahay. Waxaan leeyahay ka fekera tan dambe oo ummaddu isugu imaanayso, ka fekera Puntland inta wadaagtay, ka fekera int wixii laysugu imaanayey, ka fekera wixii ma garanaysaa berri taariikhda gelaya, ka fekera waxa aynu berri ku xisaabtamayno, ka fekera wax allaale wixii halkaa ka dhacay iyo wax allaale wixii lasoo wada yani dib ka imaan doonto ama haddaba lagu jiro, waa laga xisaabtami doonaa. Ogaada, lama dhaafi doono. Soomaaliya waxay caado ka dhigatay qofku intuu wuxuu doono sameeyo inuu ku badbaado oo hadhow xoolo iyo mansab ku helo. Ma lagu heli doono. Soomaaliya oo dhan baan ugu baaqayaa, dadka dembiga ka galaahi waa in bannaanka lasoo dhigaa, waa in la dacweeyaa, waa in ma garanaysaa waxa uu markaa uu ku qaataa dusha uu markaa xaq u leeyahay. Labada qayboodna baaqaasaan u dirayaa. Joojiya, maanta waxaad haysataan fursad aad ku joojisaan, waxaad haysataan fursad weli dadku ay ma garanaysaa ay ku joogi karaan oo ku nabadgelyo lagu heli karo. Haddii aad sii wadaan dagaalkaas, haddii aad dagaalka sii wadaan, haddii aad ummadda maqli weydaan, haddii aad waxyaalaha socda aad ummadda uga damayn weydaan, caaqibada ka timaada iyo waxa ka yimaada waxay noqon doontaa mid laga xisaabtamo. Waxaana baaq labaad u dirayaa oo mid saddexaad u dirayaa bulshada gobolka Bari in ay arrimaha ka jawaabaan, arrimaha inay ka hadlaan, waxa ku xun inay ka hadlaan, inay u istaagaan, inay ma garanaysaa ay hantidooda ay difaacdaan, hantidiinna inaad difaacataan, inaad maatadiinna difaacataan, inaad waxa xun aad ka hadashaan wey. Saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo marti igu ahaa barnaamijka Dabagalka, isagoo nooga warbixinaya xaaladda guud ee magaalada Boosaaso iyo weliba sida xalkeedu u yahay. Aad ayaad.